Hadday midhka qadhaadhahuunu midh naga hadhayn, Cabdalle warkiisa yeeli mayno.
Maanta nasiib darrada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro samaysay waxaa ka kowa jimcahan, jimcihii ka horreeyey, jimcihii shalay, jimcihii ka horreeyey, ummadda Saylac degani way wada tukatay, laakiin Cabdalle nasiib darradiisa shalay Saylac laguma wada tukan.
Maanta waxay taagan tahay dee inaan maanta shiid ku gallo. Waa shiid hantidaada ninka kugu soo doontay, shiid diintaaba faraysaba. Maanta waanu ku shiidaynaa balla Somaliland. Wax loo qarqaranayaa ma jirto. Toos baanan u soo gelaynaa. Cidda naga hor imanaysa maanta noo diida saxeerkaana waan arki doonaa doolaydha.
Wacda balaa salagleh. Haddaanu shalay ogeyn in talaxumadii gobollada bari ka dhacday lagu soo jabay, maantayna waa galbeed. Halkaa waxbaa iiga baxay. Nimanka Habar Awal baa la rabaa in laga aargoosto, maadaama iyagu dagaalkii Laascaanood aysan si fiican u li'an. Haddaa loo shiray Buur Madow iyo jabhaddii Buurta Gacan Libaax gashay baa u shiray in dabka lagu shubaa la rabaa. War maa ka joogtaan? Ciise qabiil ma ahana, waa qowmiyad, waa qaran, waa nimankii Canfar iyo Oromo wada socota kabaha afka ugu soo qaaday wey. Maa ka joogtaan? Xaaladii Barakamaley baa laga yaabaa inay tagto. Gobolkii Salal loo bixiyey gobolka Awdal baad u garanaysaan Soomaaliya. Xaalad adagaa ka soo kordhay, waan idinla wadaagi doonaa. Waa Sabti, 15-ka Nofembar, sanadka 2025. Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Waxaan idinkugu kala dhigdhigi doonaa beesha Ciise oo kala xirtay isku socodkii Jabuuti iyo Somaliland ama gobolka Awdal. Dhalinyaradii oo hubkooda qaadatay, guddigii qabanqaabada buugga Xeer Ciise oo yidhi 5-ta Diseembar, bisha 12aad 5-teeda, waluusan bahalkayagu maalinna dib u dhacay.
Saddexaad, dhammaan dhallinyarada beesha Ciise, aqoon-yahankooda, cuqaashooda, siyaasigooda, waxaannu ka codsanaynaa maanta oon Hargeysa ka hadlayno wixii ka dambeynaya Silac isku shubaan dhammaantood, uuna qof ka hadhin. Ilaahay waxaanu ku wada hadalnay oo ahaa 5-ta bisha 12aad inaannu xeerkayaga qabsanno, kiin baanan ku soconaynaa. Kaas waa kaa.
Allahayow, adduunyadan maxaa wax isku muuqmuuqda? War balaayada lama toosiye, way hurudaa. Balaayadu way hurudaaye, lama toosiyo. Tallaabada loogu jawaabay shacabkaas cabanaya waxay noqotay caburin iyo in duulaan lagu qaado. Bal ila arka halkan. Weligaa ma aragtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga oo ay la socdaan ciidamo gaadiid laga buuxiyey oo kumanaan ah? Waa shaqadii Laasacaanood wey. Meeshaas faji waxaa ku jirta Habar Awal loo dhigayo, maadaama Habar Awal ay dagaalkii Laasacaanood ku yarayd. Hadda dab baa la rabaa in lagu shubo, in laga aargoostaa la rabaa. Meeshan wax nimanka xukunka la wareegay, jabhadda Buurta Gacanlibaax gasha, way fashilan tahay, ma ogtahay? Maadaama ay maamulkii Soomaaliya ku dareen, aargoosi bay rabaan, maadaama 30 sano xukunka laga ilaalinayay. Iyagiiba isa sii dhakrayo. Waa meel xaalad adag ah wey. Ciidankana waad ujeedaan. Fariimaan u diraya beelaha Habar Awal iyo dhammaanba dadka ehelka iyo halkaas wada degan: colaaddu ma ficna, nabad baa naasla nuuga leh. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Haa, nin raga gogoshiis waa nabad, rag gogoshiis waa nabad. Soo dhawaada, warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogaya. Aad ba mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Niman yahow, xaalad baa ka taagan gobolka Awdal. Gobolkaas, gobol galbeedkaas ku yaalow, wax dhibaato ah kama jiro. Dad ehelaa wada degan, niman Ciise ah oo qowmiyad annagu aan u naqaano oo derbi naga difaaca cadowga Soomaali, cadowgay ka difaacan beesha Ciise, oo qowmiyad ahaan u godoboobay. Ma ahan qabiil, qowmiyad ahaanay u godoboobeen, oo maanta Oromo iyo Canfar iyo baloo dhan ay dhulkoodii ku duushay deegaanadii ay ka deganaayeen gobolkaas.
Oo weliba deegaanadii ugaasyadoodii ay ku boqoreen oo ku caleema saarteen baa waxaa la yidhi waxba kuma qabsan kartaan. Buugga Xeer Ciise waa buug la aqoonsaday, Qaramada Midoobay baa aqoonsatay, dunidaa aqoonsatay. Sabab aada ugu diidi kartaa in beesha Ciise ay ku dhigato Saylac? Hal midaa jirta, waxaa ku qoran buuggaas keliya lagu diiday inuu Soomaalinimo ka sheekeynayo. Qolyahan meesha gacanta ku hayana ma ogola wax la yihahda Soomaalinimo. Waxaa ku qoran 19-kii ugaas ee beesha Ciise waxaa lagu boqray ama lagu caleema saaray magaalada xeebta galbeed ee Saylac ku taalla ee loo waqooyiga Soomaaliya ku taalla. Intaasu buuggaas iin ku yeeshay, ma dhigin kartaan baa. Beesha Samaroon waa beel sharaf leh, dhib ma wado, colaad ma wado. Waxaa la adeegsaday siyaasiyiintii Samaroon ee ku jirtay dowladda si halkaas isku dhac loogu dhufto beelaha Ciise iyo Samaroon, dagaalkana loogu ekeysay inay Samaroon iyo Ciise isdagaalayaan. Balse ragga gadaal ka taagan waanu ognahay, waxay diidan yihiinna waanu ognahay. Horta beeshaas waa lagu xadgudbay, sharaftoodii baa dhulka la dhigay, haybadii iyo karaamadii iyo degaankii ay ugaansadoodu ku caleema saari jireen baa loo diiday. Nin ragana ciil cadaab ka doori intaasi ka xanaaqsan. Xilli hore 10-kii Nofembar bay rabeen inay qabsadaan, dib bay u dhacday. Somalilandna markii dambe si cad bay waxay u tiri ma qabsan kartaan waxba. Halkaana maxay ka wadaa? Abaabul Samaroon la abaabulayo oo la leeyahay Ciisa Saylac idinku haysta. War Ciise iyo Samaroon Saylac way wada joogeen, weliya abtigiis weeye. Haddii maanta Ciise uu xaflad xuna ku qabsanayo, maxay ka dhimaysaa Samaroon? Waa waxba. Maxaa xafladaas looga dhigayaa wax weyn? Maxaa loo buunbuuninayaa? War buug soo ma aha buug la dhigayo oo la iskugu imaanayo oo Soomaaliya isugu tegaysa? Maxaa macnahayo ku jira? Maxaa macno loogu yeerayaa meeshaas? Waxaa la rabaa waa midda koowaad in Habar Awal laga aargoosto, oo qoladii buurta Gacan Libaax gashay qolo ciil qabta bay ahaayeen. Qolo waxay ahaayeen wixii Somaliland la oran jiray rabta inay eber ka dhigaan. Muuse Biixi baa mucaarada, qabiilkiisii baa la rabaa in la mashquuliyo. Halkaas niman Sacad Muuse baa u badan, iyagaa la rabaa in dab lagu shubo. Halkaas waxaa la rabaa Muuse Biixi inuusan ciidan helin uu Ciro kula dagaalamo. Waa mida koowaad oo ujeedada koowaad, in Habar Awal halkaas lagu jiheeyo. Ilaan Habar Awal Ciro markay xukunkii fuulay toosh bay daba qaadatay. Weliba nimankii Sacad Muuse oo suldaan ninkii la oran jiray Suldaan Sabile miyuu ahaa, Suldaan Sabayste miyuu ahaa, Suldaan Sabayste iyo tiimkiisii mucaarad bay bilaabeen. Waa in horta iyaga la sii jeediyo. Halkee lagu jeedin karaa? Waa in dadka ehelkooda madaxa loo geliyo. Waa ujeedada koowaad. Ujeedada labaadna waa in Samaroon iyo Ciise colaad la dhex dhigo. Ujeedada saddexaadna waa in buuggaas la fashiliyo, adduunku aqoonsaday. Haddii adiga Ilaahay 34 sano ku aqoonsan waaye, war buuggana haddee dhaqan Soomaaliyeed baa ku qoran. Waxaa lagu aqoonsadayna waxaa weeye Ciise wuxuu degaa Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Ma uusan oran Somaliland. Somaliland cidna ma taqaano. Way ku qorantay Ciise wuxuu degaa Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Hadda Soomaaliyada Ciise uu dega Galguduud iyo Mudug iyo Hiiraan ma aha, de waa waqooyi iyo galbeedkaas, waqooyi galbeed. Hadda wuu degaa. Maxaa ugu qori weydeen baa layidhi Somaliland? War ma dadka idinku khasbi kartaa? War bal idinku ibtiladaan arka. Ha, waa kibir iyo aab. Waxaan leeyahay dadka mudmuditaanka laga daayo. Habar Awal waxaan fariin halkan uga dirayaa. Beesha Habar Awal waa beel taariikh leh, waa beeshii Somaliland wax la yidhahda dhidabada u taagtay, waa beel hanti fara badan haysata. Eriyadaas dadkaas wada degan ay wada degan yihiin. Nin idinka cadaawad idiin qaba yuusan dab idinku shubin, ka diida. Ninka la adeegsanayo waa Cabdullaahi Sandheere, waa nin Ciise Muuse ah, wasiir amni buu u yahay Ciro. Waa ninka wiilashii tallaagada ugu jiray uuwaa u ahaa u waayey mataqaanaa cadaaladda. Ilaa iyo hadda wiilashii Ciise Muuse ee Hargeysa madaxa loogu duubtay waa lala-yahay cadaaladoodii. Maanta wuxuu rabaa inuu colaad Habar Awal uga soo qaado Ciise iyo Samaroon dhexdooda, intuu madaxa isku geliyay inuu uga soo qaado. Hal su-aal weydiiya beelaha Habar Awal: war Cabdulla Sandheerow, aaway wiilashii Ciise Muuse ee la dilay oo weliba adigu awoowaha aad u ahayd? Aaway xaqoodii dhaha.
Waa ninka intaas xataa meydkooda tallaagada ku jiray awoodi waayo inuu aaso, waa ninkaas wey. Ciidamada booliiska ninka hogaaminaya waa Cabdi Dheere, taliyihii afhayeenka ciidanka Somaliland dagaalka Gooja Caddu ahaa. Hadda waa taliye boolis, waa nin sarkaal ciidan ah wey oo militariga ah. Hadda dhanka booliiska loo soo rogay. Sababta Cira u magacowdayna wax kale ma aha, waa inuu ka aargoosto beelaha Habar Awal wey. Dekadii idinkaa gacanta ku haysta, madaarka idinkaa ku haysta, Hargeysana idinkaa ka adima. Awoodiinaa la rabaa Habar Awaley in dhulka lala galo. Waa la idiin heshiiyey, Ceel Afweyn baa laydinkugu soo heshiiyey, nimankaasaa laga takhalusaa la yidhi. Aaway xisbigii Kulmiye? Ma haysaan, ma haysaan xisbigii Kulmiye ee beeshan ku awooda badnayd? Aaway, aaway xisbigii Kulmiye? Saacadaa la rabaa in laga turo, sidii kii Faysal Cali Waraabe oo kale la rabaa in laga dhigo. Maskaxda ka shaqaysiiya, yaan la idin gaadin. Rag baa tartan kula jirtaan. War annaga Samaroon iyo Ciise colaadooda ma gelayna dhaha. Samaroon iyo Ciisena isma dagaalsana. Rag qolada fidnada wadana waa qoladii shalay markuu Hartigu Gooja Cadda joogay wax u basaasaysay wey. Wariyahooda Teera Bakayle, ciidankii Somaliland dhabar jabay buurta galay wey. Yaa laydan gaadin meeshaan, yaa laydin libaaxiyeyn. Wax dowlad la yiraahdo, hadday dowlad difaacayaan shalay Muuse Biixi may difaacaan? Waa iyagii inta Buur Madoobna uu yiri abtiyaal ku hayay Hartiga, kuwan kalena jaajuusayeen ciidamada oo iyagoo dagaal socdo oo weliba reer Sheekh Isxaaq ay ku jiraan colaadda Laascaanood isdhiibayay. Hadday reer Sheekh Isxaaq yihiin oo ay qadiyad Isaaq difaacayaan, maxay isku dhiibayeen iyagoo tolkood ku jiro Gooja Cadde oo Hartiga isugu dhiibayeen? Meeshaan siyaasadaha socdayaan jambal la idin tuuray. Beesha Habar Awal fariintaasaan u diray. Cabdullaahi Sandheerena waxaan ku leenahay, wasiirka amniga waa ninka hadda meesha tegay wey. Guriga wiilashii aad awoowaha aad u ahayd ee tallaagada meydkooda mataqaanaa uu ku jira dhowrka u keen xaquuqdoodii iyo cadaaladoodii. Waxba Samaroon iyo Ciise kama dhex qaban kartid. Halkaas fariintaas oo Habar Awal oo la rabo in dabka lagu shubo. Fahmana waxaa la idinaya in dabka laydinku shubo la rabo. Waxaa soo haray beesha Ciise, beesha Samaroon. Beesha Samaroon nimanka idinkana idinkaga jira maamulkaas waa sida kuwaan oo kale loo adeegsanaya, Habar Awashoo kale. Samaroon iyo Ciise dad ehel ah oo abtiya walaal isku ah weye. Maanta inay colaad idan dhex marto ha ka talinina. Saylac Ilaahay baa leh, Ilaahay ka sokowna waa magaalo Soomaaliyeed, waana wada degantihiin. Samaroonna ma sheegan karaan, Ciisena ma sheegan karaan. Lahaanshiyaheedana waxay ku xiran tahay ninka amarkiisu ka shaqaynayo. Ninka Ciise u diiday inuu buuggiisa mataqaanaa ku soo bandhigto, ninkaasaa amarka leh. Adigoo Samaroona amar aad wax ku diidi kartid ma lihid. Dab baa la rabaa in lagu geliyo. Hadday run sheegayaan oo ay Samaroon wax u raadinayaan, Oromada Boorama kusoo baratay oo hadda la raba in Saylac loo gudbiyo, Saylac iyo Lughaye idan ka raafi lahaayeen kuwa Samaroon ee dowladda la socda, ama madaxweyne ku-xigeen ugu yeer ama wasiiro ugu yeer, warfaafin ugu yeer, kuwaas idan ka dhicin lahaayeen. Ee intay guriga dejiyaan, waxaan maqlay 500-500 oo guri baa inta looga kiraya Boorama ilaa Lughayaa la rabaa in lagu xiro Oromada, laga soo gudbiyo oo barreba. Halkaasaa waxaa looga sameeyey xeryo qaxooti say u fananaan oo ugu yaacaan. Kuwaas naga raafa ku dhaha. Maanta Boorama yaa gacanta ku haya? Haddii la fiirsho Samaroonta iyo Oromada, waxa badan Oromada badan. Haye, waxa loo socdana waa bahasha, waa Saylac iyo Lughaya, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Aw baraa laga soo gudbiyaa, halkaasay kasoo galaan Goroyo Cawl, saanay usoo dusaan. Ciidankan waan tagay dhulka aadan u kala garanaya. Dadka gurguryo waa ii tirsan yihiin, dadkana aadan u kala aqaanaa. Meesha waan joogay aniga 5 sano nolosheeda ka mid a halkaasaan ku sugnaa, galbeedkaasaan ku sugnaa, Soomaaliyaan ku sugnaa. Ninka dadka aadka kula yaqaanaan ahay, tuula tuula, geedgeed baan u aqaanaa. Dhulka dhan waa ii tirsan yahay, waa ii calaamadaysan yahay. Markay inta halkaa laydinku sii jeediyo Saylac nimanka loo wado oo la rabo in la siiyo, yaysan idin dabamarin. Idinkii Ciiso inaad isdishaan maantay, inaad iskaashataan bay leedahay, inaad iskaashataan oo isgarabsataan bay leedahay. Beelaha Ciise waxaan leeyahay, dulmi ha qaadanina, dulmi iyo dhibaato cidna ha ka yeelanina. Ciise waa qaran, waa qowmiyad, ma ahan qabiil. Qofka Soomaaliga ayo maantay kule Ciisaa la tartamaya, xataa kuwan Soomaaliyada kala degan ma la tartami kartaan Ciise.
Ciise waa madaxweynena waa ka yahay dal Jabuuti loo yaqaano, waana qowmiyad nooga gudban difaaca Soomaaliyeed ku gudban weeye. Waxaad samaysaan buuggiina waddo kasta, waddo allaale oo aad ku soo bandhigan kartaan waa inaad gashaan. Halkaasaa xaal marayaa. Nimankaas Ciise tallaabooyinkaasay qaadeen, fariimahaasay direen, runtaa la isku sheegayaa. Wixii macluumaada dambe soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Dagaalkan ma ahan dagaal Ciise iyo Samaroon, waa dagaal lagu diidan yahay sharafta beesha Ciise, buugaagteeda, dhaxalkeeda, taariikhdeeda lagu diidan yahay. Waana nin raga wuxuu ka dagaalami jiray wey. Haddii aysan dhibaato wadin iyagu, aysan fidno wadin, maxay ku diidayaan buug yara oo meel lagu bandhigayo oo inta 2 maalmood saacado la joogo lagu kala dareerayo? Maxay ka dhimaysaa? Maxaa loogu qoray Ciise wuxuu degaa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya? Hadda xaggee kaloo degi lahaa? Maxaa loogu qoray waayey Somaliland buu degaa? Maxaa Saylac loogu qoray xeebta galbeed ee Soomaaliya? Maxaa loogu qoray? Intaasaa lagu haystaa nimankan. Waa wixii ay Dhulbaante ku haysteen oo kale wey, simple. Marka waxaan leeyahay, war hoy, hortaajiraa waaye Cirow, Muuse kaa geesisan kaana libaaxsan, wallaahi oo bilaahi baadan hal maalin dagaalami karin. Muuse nin ciidan kusoo gubtay oo macangag ah oo xaniiyihiisu siiyey buu ahaa. Dadku waxay dhahaan waa caqli daro. Ma ahayn caqli daro, wuxuu difaacayay baa sida ahaa oo loo dhigay. Waxaase caqli darro ha noqdaan, laakiin isagu caqliga ma lahayn, waayo ku shaqeybale dastuur iyagu bay u dhiibeen, dhaartii uu marayna kama bixi karin. 9 bilood uu joogay Gooja Cadde, iyadoo harti oo dhan meel kasta isaga yimid. Ha, waa ninka halkaas ay gaartay macangagnimadiisu weye. Adigu bisad baa tahay, wallahi waa cararaysaa. Dagaal ma taqaanid, kuliyad ciidan maadan soo marin, ciidan maadan soo marin, safiir xuna meelahan jalaatada baad fadhiday. Dadkaas ehelka oo wada degan oo aan dhibta qabin fidnaha la doonan. Warqadaha aad soo qortayna ka laabo oo dadka buuggooda u fasax. Ciidamada Habar Awal u badan tahay aad rabtid inaad Habar Awal ka aargoosatid, ilaan 34 sanaa lagaa ilaalinayo xukunka. Waxaad u caraysan tahay Habar Awal baad u caraysan tahay, ka soo saar meeshaas, kasoo saar. Mucaarad ma tide, dadka si caadi ula dhaqan. Mucaarad baa isku qabta, dowladdii baa adaa la wareegay. War idinku ma aragtaan xisbi muxaafad ah oo weli isku qaba mucaarad? Muxuu yahay challenge-ga aad la gelaysid ama loolanka aad kula jirtid Muuse Biixi iyo Habar Awal oo kursiga kugu wareejiyey? Halkii gabadhu sheegaysa hadda waa idinku soo baxday. Kursi caashaq mooye tala kale ma haysaan. Kursiga idinkaa fadhiya, idinkaa dowladda, welina waxaa u dhaqmaysaa sida inaad mucaarad tihiin. Dadka dhibaatada aad la doonanaysaan ka daaya. Ha, aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.
Maanta nasiib darrada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro samaysay waxaa ka kowa jimcahan jimcihii ka horreeyey, jimcihii shalay, jimcihii ka horreeyey, ummadda Saylac degani way wada tukatay. Laakiin Cabdalle nasiib darradiisa shalay Saylac laguma wada tukan, masaajid laguma wada tukan. Waxa weeyaan Cabdalla markuu xeerka joojinayey wuxuu ku sababeeyey nabadgelyo darro, isagaana nabadgelyo darradii geeyey Saylac. Taa waxaan u arkaynaa, waar markii Hargeyse ay kugu yimaadeen dhaqanka Ciise iyo odayaasha Ciise iyo aqoon-yahanka Ciise ay xeerka kaala hadlayeen eed Baraar Huteel kula shiraysay, maalintii baad odhan lahayd xeerkani ma soconayo, jooji. Laakiin maanta waa munaafaqad ay xukuumadda ku kacday. Waxaan u arkaynaa dagaalkii ka jiray bariga in galbeedka loo soo raray. Waxa weeyaan xukuumadda madaxweynaha waxaannu leenahay, madaxweyne, in badan baad madaxweynihii kaa horreeyey aad lahayd ka joog markuu Laascaanood hawsh ka socotay. In badan baad arkaysay, malaha dee qofka fadhiyee bannaanka joogo unbaa wax arkee, in badan baad uga digaysay waar halkaa ka joog. Maanta annagaa bannaankii fadhina, waar halkaa Zaylac waxbaa ka soo socda. Ballankii aad u ballan qaaday ummadda halkaa deggan eed maanta leedahay aqalkiinnii ma gali kartaan oo waxba kuma dhigan kartaan aad leedahay, ka joog madaxweyne, ka joog. Berri toole meeshaa waxbaa ka imana, ka joog, waa nasteexo.
Sida cuqaasha iyo guddiguba ay sheegeen unbaan horta ku waafaqsanahay. Saddex qodob un baan ka hadlayaa anigoo ah guddoomiyaha warbaahinta guddiga qabanqaabada xeer Ciise. Saddex qodob baan ka hadlaya. Qodob waa qodobka Saylac ka soo baxay, qodobna waa gandihii ka hadlay Dirdhaba, Qodobna waa baaqaan u dirayo beesha Ciise, aqoon-yahankeega, dhallinyaradeeda, haweenkeeda. Qodobka ka soo baxay Seylac, guddi ahaan waxaanu si cad u cambaar, wax weeyaan si cad baan uga soo horjeednaa. Wax madmadow ku jira maaha, mana qaadanayno. Hadday midhka qadhaadhahownu midh naga hadhayn, Cabdalle warkiisa yeeli mayno. Waxaanu qaadanaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu ku wada hadalnay oo ahaa 5ta bisha 12aad inaanu xeerkayaga qabsanno, kiin baanan ku soconaynaa. Kaas waa kaa. Waa ka labaad, gandaha ka soo dhex hadlay aqalka ugaaska, warkiina waanu qaadannay, si fiicanna waanu u dhugannay, waanan idiin daba taagannahay hawshaa taladeeda, waan idinku waafaqsannahay. Go'aanka aqalka ugaas ka soo baxna sidiisaa loo fulinaya. Waa qodobka saddexaad, dhammaan dhallinyarada beesha Ciise, aqoon-yahankooda, cuqaashooda, siyaasigooda, waxaanu ka codsanaynaa maanta oon Hargeysa ka hadlayno wixii ka dambeynay Seylac isku shubaan dhammaantood, una qof ka hadhin. Waayahay, wafdiga Cabdalla hogaaminayna hal fariin baan u dirayo kama dambayna, taasoo ah adigiiyo wafdigaad wadatay Gadabuursiye dhinaca ka rarnaa magaalada Saylac wixii aad ka samayn karayseen waad ka samaysan, iska soo dhaaf. Annagaa idiin damaanad qaadayna inaad nabadgeliyo deegaanada Ciise ku soo dhex martaan. Annagoo guddigaa baa idiin ballan qaadanaya inaad nabadgeliyo ku soo dhex martaan. Bilaa caleeg, dhibaatadaa aad samayseen dhibaato kale inteydaan noogu darin, magaalada Saylac noo soo dhaaf. Waa baaqa ugu dambeeyan Cabdalla u dirayno. Ciise kula kulmaya amba kula dib kuu soo hor fadhiisanayaana haba yaraateen ma jirto, iskaga soo baxa. Madaxweynuhu hadduu xal kale ka keenayo fursad baa u bannaan, laakiin adiga wax fursadoo kuu bannaani haba yaraatee ma jirto. Adiga Gadabuursiga faraha badan eed wadatay soo dhaafa, meeshaad ku fashilanteen.
Hawshaa magaalada Saylac ka.